Howlgalladii ugu dambeeyey ee maalmahan ka socday ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, muxuu ahaa, waxaa laga gaaray guulo.
Waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, ahna kusumaha guddoomiyaha degmada Halgan, Axmed Aadan Warsame, oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda ammaan ee degmada Halgan iyo weliba howlgallada isdabajoog ah oo ay maalmihii ugu dambeeyey geesiyaasha difaaca shacabka ee loo yaqaano Macawisley ama ciidanka deegaanka oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, sida deegaanka Ceeldheer, Borow, Farqalaal, Baardhabaq, Xalaalay, Tayeg, Barqoy iyo deegaano kale oo dhammaantood hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey si dhuumaaleysi ay ku imaanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee diidan ammaanka iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ciidamada howlgalladaasi isdabajoog ah ay ka gaareen guulo wax ku ool ah, sida warbaahinta u sheegay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, Axmed Aadan Warsame, oo la hadlay warbaahinta qaranka, isagoona sheegay in geesiyaasha deegaanka iyo kuwa qaranku ay sii wadi doonaan howlgallada lagu baaxsanayo haraadiga kooxda argagixisada. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan xaaladda guud ee degmada Halgan. Howlgalladii ugu dambeeyey ee maalmahan ka socday ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, muxuu ahaa, waxaa laga gaaray guulo, waxaana ka mid a in deegaanadii muxuu ahaa kooxaha khawaariijta ahu ay sida dhuumaaleysiga ay ku soo geli jireen, iyagoo raba dhiigga iyo maalka shacabka Soomaaliyeed inay bannaystaan, ayaa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliyaba ay ka saareen deegaanadaasoo dhaca waqooyiga iyo galbeedka degmada Halgan. Degmada Halgan xaaladeeda amni aaday u wanaagsan tahay. Shacabka reer Halganna waa mid ay ku naalloon karaan.
Degmada Halgan ee gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay degmooyinka waqti hore laga xoreeyey kooxda khawaarijta. Haddana Halgan waxay ka mid tahay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ay godoomiyeen wakhtiga dheer kooxda khawaarijta argagixisada, ka hor inta uusan gobolka Hiiraan ka bilaaban halganka midaysan ee kooxda looga saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa iska bedelay ammaan ahaan iyo nolol ahaanba bulshada degmada Halgan iyo nawaaxigeeda kadib halganka midaysan ee gobolka Hiiraan ka bilowday bartamihii sanadkii 2022 ee kooxda khawaarijta looga saaray inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan? Waa kan mar kale guddoomiye Axmed Aadan Warsame oo ka hadlaya arrimahaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xoreyntii khawaariijta kadib waxaa deegaanada degmada Halgan ka muxuu ahay laga faa'iiday isku socodka deegaanada degmada Halgan, deegaanada iyo degmooyinka deriska la ah, iyo in dib loo howlgeliyo xarumihii dowladda, ay shaqeeyaan adeegii waxbarashada, caafimaadka iyo system solarkii muxuu ahaa oo maaragtay laga hirgeliyey magaalada Halgan. Ugu dambeyn, dadka reer Halgan waxay u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka kooxaha khawaariijta ee la rabo in dhowaan lagu qaado.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.